Hoos ka sii markaan oo kale Maslax Mideeyaa ku heesi jiray hoos ka sii, laakiin caawa dhammaanteen dadka social media ku jiro oo dhan hoos baana laga wada siiyey, oo ninka la yidhaha Shiino Culay ayaa dhammaanteen hoos naga siiyey. Laakiin Shiino Culay caawa fariin weyn ayay ximbaarsaneed wixii uu soo dhigay caawa, oo ahayd in asiga iyo Manaal Beeldaaje oo la ogaa si kaftan kaftan ah inaan dhammaanteen u wada foodeyn jirnay, adigaba markaatiya ka tahay foodeyntiisii oo ahayd Abti Xabiibi. Laakiin Abti Xabiibi waxay dhashay in ay caawa labadoodaba ay ku intifaacsadaan ubad qurux badan, ay si sharaf leh ay labadoodaba oo Alle ugu irsaaqay oo Alle siiyey. Dhammaanteenba fajacay nagu noqotay in maanta Abti Xabiibi iyo gabadhow abtigu ahaaba in ubad Ilaahay uu soo dhex dhigo. Laakiin dhammaanteenba dabadeed waxay nagu wada noqotay farxad aad u weyn. Isla iyadoo sidaas ah, Shiine fariinta uu gudbinayaa waxay ahayd dadka social mediaha ku jiro ee sida annaga oo kale ah sida ay ula dhaqmaan dadka ayaga ku foodeeya, ama waxa ay yihiin ama waxa aysan ahaynba ku foodeeya, sida loola dhaqmo ayuuna baray. Cashir adagna waa ka baranay, cashirkaasoo ah in aanan waxba loo joojin oo hore looga sii socdo. Sida maanta lamaanahaas ay u guulaysteenna dad badan ay u guulaysan lahaayeen. Fariinta uu Shiino soo dhigay fariin fajac leh ayay ahayd oo dadka dhan ay la wada amakaageen. Adiga yaad kula talin lahayd ama lamaanaheed kula talin lahayd in ay sidaan u dhaqmaan si looga baaqsado waxyaabaha isqabqabsiga qaabdarada ah ee dadka daawadayaasha ay ku dhaliyaan xagga commentiga, ama ha ahaato xagga talooyin kale ee meelo kale kaga yimaada? Ma kula tahay Shiine inuu wax badan ka bedeli doono go-aankiisa caawa dadka daawada ama dadka wax soo boosti gareeya social mediaha? Annaga dhammaanteen waa ku waana qaadan doonaa insha Allah, balse waxaan leenahay Shiine Culay iyo xaajiyadiisa Manaal Beeldaaje iyo gabadha ugu dhalatay waddanka Austria, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay idinkaga dhigo tii aad tii soo barbaarta ay noqotaa waddankeeda iyo dadkeedaba ku intifacsadaan ay noqota insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa in aad idinkuna si faahfaahsan aad kaga soo hadashaan. Annagu wax kale aan ka dhahno ma naqaano, wax kale oo hadda annaga muuqaalkan aan ka sheegnaa ma laha oo aan ahayn hambalyo, hambalyo. Shiine waa ku hambalyeynaynaa, aniga iyo madaxtooyadeyduba hambalyo oo kal iyo laab ah ayay kusoo leedahay, annagoo ku siinayna titlekaagii ahaa madaxweynaha beesha Daaro, madaxweynaha social mediaha ee beesha Daarood, oo aniga Bilaala aan kugu caleemo saaray. Haddii marna aad Abti Xabiibi ay sii kala kacdana, waa laga yaabaa inaan xilka kuusii kordhiyo haddoo Alla idmo. Waxaan ku leeyahay Allah idiin barkay ubadkiina, adiga iyo walaasha Manaal Beeldaajo halkaana ka salaamayaa. Allah idiin barakeeyo dhammaan qof walba oo caawa oo kalena ay ubad u dhasheen. Waxaan idin leeyahay Allah idiin barakeeyo. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.